Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Horufadhi Media, aad kala socotaan wararkii caalamiga geeska gees iyo kuwii dalka gudihiisaba ahaaye. Aan ku bilownay wareeggii shanaad ee wadaxaajoodyada u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Mareykanka ayaa ka dhici doona magaalada Rooma ee wadankaasi Talyaaniga, safaaradda Cumaan ee ku taalla magaaladaas. Saraakiisha Iiraan iyo Mareykanka ayaa wareegan kale oo wadahadal ku yeelan doona magaalada Rooma Jimcaha. Wasiirka arrimaha dibadda Cumaan Khaliif Al Busaydi ayaa sheegay in kasta uu sii kordhayo khilaafka u dhexeeya labadan dal ee ku saabsan tayeynta nidaamka uranium-ka Iiraan, iyadoo ay sheegayaan dhanka Mareykanku in Iiraan ay ka gacan bidixaynayso oo waxaa kale ii sheegeen ay musuqmaasuq ku wadaan heshiiska iyo wadahadalka. Sidoo kale isla Iiraan ayaa ku eedeynaysa Mareykanka inuu asagu wixiisu yihiin xad dhaaf oo waxaa kale ii sheeg markaan arrimahan meesha oolin iyo shuruudahan meesha oolin uu kusoo darayo, taasoo wadaxaajoodkii dhexda u istaagtay. Iiraan ayaa Mareykanku wuxuu ka rabaa si buuxda inay u burburiso nidaamkeeda nukliyeerka, hawadana goobta adeegana ka saarto. Sidoo kale Iiraan ayaa waxay warbaahintu sheegaysaa inay rabto inay wax la kala harto, waxna kayd ka dhigato. Madaxweynaha Mareykanka oo mar dhexe sii sheegay ayaa sheegay inaysan doonayn Iiraan inay haysato hubka nukliyeerka, laakiin ay doonayaan inay noqoto dowlad quwad leh oo caalami ah oo bariga dhexe ka jirta, balse aysan sinaba u aqbalayn inay haysato dowladdaasi Iiraan hubka atomikada. Haatanna halkaa iyo aqalka cade, madaxweynaha Mareykanka ayaa caawa lafihiisa ku feentay madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika, ninka lagu magacaabo Ramaphosa, kaasoo la sheegay in madaxweynaha Mareykanku markii uu meesha ugu soo galay ama uu ku martiqaaday aqalka cad ee Mareykanka uu weydiiyey madaxweynaha Koonfur Afrika su'aalahan meesha oolin iyo kuwa loo muuqanayay jees jees inay yihiin. Madaxweynaha Mareykanka oo arrintaa ka hadlaya ayaa yidhi: ma aqaan ninkan cidda lambarkayga soo siisay, balse asagoo isoo wacaya un baan arkay, doonayana eylahana inaan kula kulmo ayaan doonayaa. Siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Mareykanku ayaa isla saacaddii wadahadalkii shirku socday kula dhaqmay madaxweynaha waddankaasi Koonfur Afrika jees jees iyo inuu weliba sadaaro shaashadda aqalka cad isagoo ka daawasiinaya wax uu ugu yeeray xasuuq iyo weliba nidaamo kacdoona oo laga geysanayo Koonfur Afrika, kuwaasoo lagula kacayo dadka caddaanka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa la arkayaa siduu xilka ugu soo noqdayba ayaamahan dambe, isagoo madaxda ujeedka ka leeyahay ku cadaadinaya la kulanka markay aqalka cad kula kulmaan, taasoo uu kol horeetaba ku dhigay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo hadalla jees jees ku yidhi. Madaxweyne Donald Trump ayaa caqabadahan la soo baxay kadib soo laabashadiisii markuu kusoo laabtay xilka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in waddanka Koonfur Afrika ay dad badan oo caddaana lagu dhibaateynayo. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sidoo kale sheegay inaysan waxaas waxba ka jirin. Isla intii wadahadalku socday ayaa madaxweynaha Mareykanku wuxuu soo hadal qaaday arrinta diyaaraddii Boeing 7 ee Qatar guddoonsiisay, taasoo 400 milyan joogtay. Balse madaxweynaha Koonfur Afrika oo mooday laga arkayo inuusan su-aasha fahmin iyo qodobka uusan fahmin ayaa madaxweynaha Mareykanka u sheegay inuusan wax diyaarada u hayn oo wax diyaarada u wadin. Ismaandhaafkaas khatarta oo caawa ka dhacay aqalka cad ayaa la sheegaya in madaxweynaha Mareykanku ayaantan madaxda ujeedka iyo hadaf ajendaha qorshaha ka leeyahay inuu hoosta uga soo xidhanaya aqalka cad, isagoo hadalla jees jeesa ku oranaya. Haddana cariga iyo Ingiriiska, Stephen Lennon oo ah nin u dhaqdhaqaaqa diinta Islaamka, kaasoo caan ka ah gudaha British, ayaa la sheegay in dacwad lagu soo oogay, taasoo lagu sababeeyey inuu rabshado iyo cabsi geliyey niman kale oo la sheegay inuu waxa kale sheegu hanjabay. Ninkan oo difaaca alaaba diinta Islaamka ayaa waxay booliska magaaladaasi u fasaxeen London u fasaxeen in lasoo xiri karo oo dacwad lagu soo oogi karo. 42 jirkan ayaa la sheegay inuu dad dhibaateeyey, cabsina ku abuuray isagoo u hanjabay, taasoo wadamada reer Yurub markii la joogo hanjabaadu ay tahay kiis aad iyo aad u weyn. Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ayaamahan dambe waxaa kusoo badanaya waxaa loo yaqaano Islaamphobia ama Islaam nacaybka, taasoo ay horkacayaan xisbiyada midigta fog ee wadamadaasi, kuwaasoo la sheegaya inay aada uga dirirayaan ama aada ula dagaalamayaan dadka Islaamka ah. Haatanna waa halkaa iyo Afghanistan. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegayaa ururka Taalibaan ee waddankaasi Afghanistan haysa inay ka qaadaysa xayiraadii iyo weliba nidaamkii ay ku eedeysnaayeen oo ku shaambadaysnaayeen argagixisada, iyadoo la sheegay arrinsanaysa Mareykanku ayaa la sheegay inuu markan dib u eegayo, taas oo lagaga qaadayo xanimaadda. Mareykanka ayaa Afghanistan ka baxay Agoosto 2021-kii markii uu dowladdii uu taageerayay oo baritaarka u ahaa ay waxba ka qaban weyday dhulkaas. Sida hadda la sheegaya waxaa aada isugu soo dhowaanaya Mareykanka iyo Taalibaan, iyagoo la sheegaya in xanimaadaha laga qaadi doono dhowaanahan, taasoo weji kale u yeelasa siyaasadaha cusub ee madaxweynahaasi Mareykanka Donald Trump uu la yimid iminka. Wasiirka arrimaha gudaha Hindiya Amit Shah ayaa sheegay in Malik Shah Rao oo loo yaqaano Birashov uu ka mid yahay dadyowgii fallaagada ahaa ee lagu dilay gobolkaasi Kajastan, gobolka loo yaqaano, kaasoo ay Hindiya sheegtay inay fallaaga argagixisa kula dagaalamayso oo xadka ay la wadaagto waddankaasi Nebaale.
Ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay uu ku jiray 27 qof oo la dilay. Hogaamiyahan kooxdan fallaagada oo lagu magacaabay Kashif Rao ayaa la sheegay in la dilay dhowaan. Sida Hindiya sheegtay, ninkan ayaa hogaaminayay fallaagadan oo ay Hindiya u aqoonsan tahay argagixiso. Aan ku darnay barnaamijkeena ku cusube halkaa iyo cariga Ingiriiska iyo ciyaarihii caawa haddaan eegno, naadiga Tottenham ayaa ku guuleystay koobkiisii ugu horreeyay muddo 54 sano ah kadib, kaasoo 54 sano ah abaara koob la'aana dabadeeda caawa fiinalka koobka Europa League kaga adkaaday naadiga Manchester United oo sanadahan dambe aada u daaladhacayay. Naadigan United ayaa loo aqoon jiray sanadihii 2010-kii wixii ka horreeyay Shayaadiinul Xumar, taas oo ahaa naadi aada iyo aada uga sheegan carigaasi Ingiriiska iyo horyaalada waddankaasi Yurub. Tottenham ayaa sanadkan ku guuleysatay horyaalkeedii ugu horreeyey, taasoo ka dhigan sanadkan waxyaabo badan ay ciyaaraha kusoo kordheen, iyadoo ciyaaryahankeedii hore ee Harry Kane sidoo kale isna ku guuleystay koobkiisii ugu horreeyay ee Bundesligaha waddankaasi ee Jarmalka. Sidoo kale naadiyo kale ayaa ku guuleystay koobabkoodii ugu horreeyey sida Crystal Palace iyo Newcastle. Intaasuna waa qodobkeenii ciyaarahe.